Mas-uuliyiin sarsare oo ka socday hay-adda CSBD, oo ah hay-ad isku xirta dowladda Maraykanka iyo shacbiweynaha Soomaaliyeed, ayaa gelinkii dambe ee maanta ku soo biiray madaxdooda saxiixa buugga diiwaanka marxum Genaraal Sheegow oo laga daafuray magaalada Columbus, Ohio, islamarkaasina uu daafuray xildhibaanka Columbus, Ohio, Xildhibaan Ismaaciil Maxamed, iyo guddoomiyaha guddiga siyaasiyiinta Jareerweyne ee North America, Maxamed Axmed Tiir. Madaxdii ka socotay CSBD waxaa hogaaminayey guddoomiyaha hay-adda Maxamed Kaariye Qoorqoor, afhayeenka hay-adda Cabdishakuur Maxamed iyo ganacsade Nuur Maxamed Nuur Mideeye. Sidoo kale waxaa socdaalka ku wehelinayay mas-uuliyiinta sarsare ee ka socday CSBD Xildhibaan Suleymaan Cabdi. Madaxda CSBD waxa ay tacsi tiiraanya leh ay u direen ehelada, qaraabada uu ka geeriyooday marxuum Genaraal Sheegow. Hay-adda CSBD ayaa isku xirta bulshada Soomaaliyeed iyo dowladda Maraykanka. Tallaabadan ay muujiyeen madaxda sarsare ee hay-adda CSBD ayaa ka dhigan sida ay uga go-an tahay sinaanta iyo cadaaladda.
Inna lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun, inna lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun, inna lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Waxaan annagoo ku hadlayno magaca jaaliyadda Soomaaliyeed Columbus, Ohio, gaar ahaan afhayeenka ururka ama organizationka CSBD oo madaxdeedii halkan ay joogaan, waxaan tacsi halkan ugu diraynaa dhammaan Soomaali weyn meel walba ay joogaan, annagoo ugu tacsiyeynayno geeridii ku timid Genaraal Sheegow oo ku geeriyooday magaalada Muqdisho. Qof walba waa dhimanayaa, wuxuu leeyahay ajal, ajashi ayaa imaaday. Generaalku wuxuu ahaa nin usoo shaqeeya dalkiisa. Waxaan rajaynaynaa insha Allah inuu Ilaahay jannadiisa ka waraabiyo. In dowladda Soomaaliyeedna waxaan ka codsanaynaa in xuquuqdii uu lahaa generaalka ay helaan dadkii asiga ehelkiisii iyo caruurtiisii, insha Allahu tacaala. Taas ayaan idin kula dardaarmaynaa. Dhammaanna waxaan jaaliyadda Soomaaliyeed ee meel walba ay joogaan ee Columbus, Ohio iyo Soomaaliyaba iyo jaaliyadda Jareer Weyn aan ugu tacsiyeynaynaa geeridaas ku timid Generaal Sheegow. Haddana waxaan ku wareejin doonaa madaxa organizationka CSBD.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Sida afhayeenka uu sheegay, galabtay waxaan halkan u nimid in aan gudano tacsida walaalkeen Generaal Axmed Cali Sheegow oo Soomaaliya ku geeriyooday. Ilaahay subxaana wa tacaala u naxariisto. Geeridu waa xaq, kuli qof kasta wuu dhimanayaa, laakiin Generaal Sheegow wuxuu ahaa generaal Soomaaliyeed, waddanka usoo shaqeeyey, calankaas buluugga uu soo difaacay. Marka si guud ayaan mataqaanaa uga tacsiyeynaynaa Soomaaliya, dadka Soomaaliyeed, si gaar ah ciddii iyo familkii iyo caruurtii uu ka baxay iyo beesha uu ka soo jeedo intaba. Intaas ayaan jeclahay inaan kusoo gaabiyo.
Meeshaan caawa galabta waxaan iskugu nimid inaan tacsi gudanno walaalkeen Generaal Sheego Axmed Cali. Allah u naxariisto generaalka, gadaashiisana Ilaahay nama fidneeyo. Dhammaan waxaan leeyahay eheladii iyo qaraabadii uu ka geeriyooday sabr iyo iimaan Allah ka siiyo, gaar ahaan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed jananka uu ka tirsanaa, sabr iyo iimaan Allah ka siiyo, annagana gadaashiisa Ilaahay nama fidneeyo. Marashaan waxaan iskugu imaan inaan tacsi gudanno, inaan howlo kala galno maana imaan. Marka anoo ah ganacsadaha reer Columbus ka mid ah, xubin ahna CSBD, meeshaan waxaan u imaanay tacsi gudashaas. Wabillahi towfiiq, Allahi raxmaan raaximiin, jananka Allah u naxariisto.
Waxaan ka tacsiyeynaynaa generaalkii Soomaaliyeed, Jenaraal Axmed Cali Sheegow. Yaanu tacsidaasi waxaan gaarsiinaynaa ehelkiisii iyo dhammaan ummadda Soomaaliyeed iyo ciidanka xoogga dalka uu ka tirsanaa intaba waa kaga tacsiyeynaynaa. Sida walaalaha hore u sheegeenna, waxaan leenahay insha Allahu generaalka hadduu dhintay in xuquuqdiisii dowladda federaalka ah ay, maxaa la dhihi jiray, caruurtiisii iyo eheladiisii Khaaska waxay u lahaayeen, insha Allahu, in maxaa la dhihi jiray ay la siiyo oo ay muxuu ahayd xuquuqdaas ay dad ehelkiisii ay helaan. Yaan arrintaas insha Allah codsigaasna waa ugu daraynaa dowladda federaalka ah. Generaalkan waxaan leenahay ummadda Soomaaliyeed oo dhan iyo beesha Jareerweyne oo dhan ayuu ka baxay.